Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Waxaanu idin haynaa maanta warkii ugu dambeeyey ninkan maxbuuska ah ee magaalada Gabiley ku xiran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Suleymaan Aare loo yaqaano. Ninkan waa nin baraha bulshada aad u caan uga ah, waana marmarka qaar waa dadka loo yaqaano comedy ama afmaalka. Somaliland in dooruu ku noolaa, wuxuu ka soo jeedaa waddanka Jabuuti, abtiyadiina waxay ka mid yihiin reeraha dega Somaliland. Laakiin sida uu mar kasta baraha bulshada looga bartay, wuxuu yidhahdaa: "Anigu Somaliland baa ii reer abtiya." Waxaad moodaysaa ereyo badan iyo hadallo badan uu ka jeediyey barta uu ku leeyahay TikTokta iyo social mediada in dowladda Jabuuti ay dhibsatay, taasina ay sababtay xadhiggiisa magaalada Gabiley uu xilligan maxbuus ugu yahay, xorriyatul qowlkiisa iyo xaqiisii asaasiga u lahaa. Dastuurka iyo sharciga Somaliland u yaallaa wuxuu damaanad qaadayaa in dadku ay xor yihiin oo ay hadli karaan oo aan cidina xorriyadda ka joojin karaynin. Laakiin khatarta soo baxday ayaa waxay tahay in cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland 4tii sannadood ugu dambeeyey xorriyaddooda tacbiiriga isku dayda inay cabirto ama xorriyaddooda asaasiga inay jeelka cabto, dadkuna ay ugu yeedhaan "Hebel jeelka ayuu ka hor ciyaarayaa." Arrintani waa khatar Somaliland ku soo food leh, sanadadii ugu dambeysayna ka mid noqotayba nolosha caadiga. Qofku dalku doonaha ka yimaado, xorriyadda asaasiga kol haddii diinta iyo dalka aanu khatar amni ku haynin, waxaa shacbiga Somaliland xaq u leeyihiin buu isna xaq u leeyahay. Wuu cabiri karaa aragtidiisa iyo siday la tahay iyo waxa uu dareemayaba. Ninkan maxbuuska ahi, Salebaan Aare, wuxuu sheegay in lagu yidhi: "Waxaad saxeexdaa inaad xorriyadahaaga asaasiga ka tegaysid, dowladda Jabuutina aanad waxba ka sheegi karaynin." Arrintaas waxaa noo xaqiijiyey rag ka tirsan ama xoghayayaasha xisbiga Wadani qaar ka mida oo booqday maanta inuu halkaa ku xidhan yahay, maxbuusna yahay. Arrintan shacabka Somaliland aad bay uga gelgisheen, dadkuna dareemo kala duwan ayay ka muujiyeen, iyagoo u arka in xorriyadoodii asaasiga ahaa lagu soo duulay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda maanta jirtaana ay fulinaysa uun fariin looga soo dhiibay dalka Jabuuti. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii arrimahani ay sii socdaan, ma Suleymaan bay ku ekoonaan doonaan mise waxay noqon doonaan waddo halaq oo qof kasta oo Somaliland jooga xorriyaddiisa asaasiga wuu waayi doonaa kol haddii uu cabiro fikirkiisa iyo siduu wax u arko? Salebaan wuxuu sheegay inuu damiirkiisa aanu xidhi karaynin, jeelka Gabileyna dhexdiisa loogu sheegay inuu 5 casho gudahood TikToktiisa iyo barihiisa bulshada oo dhan ku masaxo haddii uu doonayo xorriyad inuu ugu noolaado Somaliland. Laakiin sharciga Somaliland sidaa ma odhanin, waxaanu damaanad qaaday xorriyadda asaasiga ee dadka.
War dadkan waa dad markay barjeenayaan caanagel iska cabbeeya, waxay ku oran hadday doonaan. Waryaa, waxaad moodi inay islaynayaan. Hadda waaba kafta koogaba aaba habeennimadana qori jaada iyo kala go'nimo iyo war iga kala go' wax ii soo dhiibo, wixii baa laysa siinaya. Waad yaabi aab, waad yaabi. Macalka reer Jibuuti lacagtu soo hela qarsuu isleey, waa beri waddanka way ka dhici kartaay oo way isqarxi doontahay. Lacagtanaad ku dhooftay amba Somaliland aad la tagtay amba Etoobiya, waddankaaga haddaad kalsooni buuxaad ku hayn ood beri inay ka qarxaysa aadna ogeyn, aad ka cabsoonaysid, dee iskagaba soo guri iminka faqri baaba tahayba iskaga.